Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaad Alkhaliiji aa mar walba kala socotaan barnaamijyada multimediaha iyo horumarinta. Inta badan waxyaabaha aan soo gudbino waxay ka qayb qaataan qofka shaqsi ahaantiisa inuu horumariyo. Ciwaankan waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, haddii Rabbi ka noqdo, bilaaban doono sanad cusub. Sanadkaas cusub sidee ayaad u qorsheyn kartaa? Qorshe fiican aad sanadkaasi howlgal lahayd sida u degsan kartaa? Insha Allah waxaan rajeynaa dhowr qodob aan kula wadaagi doono. Haddii aad samaysid taxana aad ka dhigatid, waxaan rajeynaa insha Allah guul fiican inaad ka degsatid. Aniga sample ayaan soo diyaariyey. Waxaa laga yaabaa qorshahaada inuu ka duwan yahay qorshaha hadda aan kula wadaagi doono, laakiin waxaa fiican mar walba inaad qorsheysid sanadkaada. Bil walba waxay u baahan tahay qorsho, maalintaada waxay u baahan tahay qorshaha. Qorshahaada hadduu ku hagaago, maalinta wax walba aad qabsan lahayd wuu ku hagaagaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontid haddii Rabbi ka noqdo. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxayna tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, u share gareysid insha Allah. Waxayna tahay muuqaalo taxana inaan soo gudbin doono insha Allah. Sanadkan wuu ka duwnaan doonaa insha Allah sanadihii hore. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah barnaamijyadii oo casharadii ka duwan oo waxyaabo badan oo qofka uu horumarin karo insha Allah, oo qorshahiisa mar walba uu ka qayb qaadan doono. Kusoo dhawow mar kale. Marka ugu horeyso waxaan rajeynaya insha Allah waxaa soo diyaarsataa buug iyo qalin. Qorshahan aan kula wadaagi doono inaad soo diyaar, inaad qoratid, iyo koobkaaga shaahi haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaya insha Allah qodobadan haddaad qaadatid qayb ka mid ah noloshaada inay isbedel ka dhici doono haddii Rabbi ka noqdo. Ma dhihi doono wax badan waa hadafkaada waa gaari doontaa sanadkani oo bilaaban doono, laakiin waad u dhowaan doontaa ama 100% meeshii loogu talagalay ayaad geen doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah buuggaada iyo qalinkaada inaad soo qaadatay, diyaarna u tahay qodobadana hadda la istigarayn doono insha Allah. Mar walba aniga waxaan sameeyaa wax walba iyadoo qoraal ah ayaan soo diyaarin doonaa insha Allah, waana kula wadaagi doonaa haddii Rabbi ka noqdo. Qorshaha ugu horeeya ama qorshaheena sanadkeena cusub waxa waaye inaan barto luuqado cusub. Luuqadaha cusub waxay noqon karaan kuwa qaarkood hore u yaqaan way jiraan, Englishka iyo Carabiga. Waxaan rabaa luuqadahaas inaan horumariyo, luuqad cusubna inaan barto, sida Turkishka, luuqadda Turkiga ama luuqadda Englishka inaan horumariyo, Carabiga inaan horumariyo. Kuwa qaarkood waa taqaanaan, laakiin waxay u baahan tahay joogteen. Wax walba la sameeyo inaad mar walba ku celcelisay u baahan tahay. Tusaale ahaan, markaa shaqo ama xirfad aad baratay, xirfadaas haddaadan ku shaqeynin, ugu dambeyn maalinta xigta ama haddii aadan ku shaqeynin, waxaa laga yaabaa xirfadaas inay kaa lunto. Inaan barto luuqada cusub, Englishka, Carabiga iyo Turkiga, waxayna qayb ka qaataan horumarinta wax walba. Hadda waxaa arki doontaa insha Allah markaa traveling adduunka aad samaysid, luuqadaha waa Englishka iyo Carabiga waaye. Hadda wadamada qaarkood haddaa u socotid sida Turkiga ama wadamada Carabta, luuqadda Carabiga inaad taqaanid waaye. Xirfadaas ama skillkaas ama qorshaheena koowaad sidaas waaye. Qorshaheena labaad waxa waaye inaan horumariyo xirfadaha hadda aan ku shaqeeyo, sida graphic designka, video editingka iyo barnaamijyada motion graphicska inaan horumariyo, iyo xirfado kaleet hore u jirin caalamka inaan barto. Xirfadahaas waxaan arki doonaa insha Allah, ciwaan kaleet ayaan ka diyaarin doonaa. Inaan horumariyo social mediaha platformska aan ku jiro. Dadka barnaamijkani dad qaarkood way quseeyaan, dadka qaarkood ma quseeyaan. Platformska waxaa kamid ah social media: Facebook, Instagram, TikToka, YouTube-ka. Waxyaabaha inta badan wax kusoo hor aan kusoo gudbiyay qayb ka yihiin inaan horumariyo, laakiin aad barnaamijka waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleet ka duwan inaad ka dhigatid. Inta badan qodobkan qodobkii koowaad inaan ka dhigay ahayd, laakiin waxaan samayn doonaa insha Allah inaan Qur-aanka sanadkii 2023-da ugu yaraan inaan dhameeyo 108 jeer. Way ka badnaan karaan, laakiin hadafkayga waa intaasi. Waa ka badi karaa. Waxaa laga yaabaa isbuuci hadda 108 waxa waaye sanad bishii ugu yaraan saddex mar inaan Qur-aanka aan dhameeyo. Waa barnaamij aad u qurux badan, laakiin mar walbo wax markaa sameynaysid Qur-aanka horumari insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontid xirfadahani. Isku day mar walba joogteen inaad samaysid. Haddii wax laguu sheego, anaga inta badan Soomaali haddaan nahay wax ma qorno, laakiin wixii nala soo diro aa iska dhegeysana, kadibna waa ka soconaa. Laakiin haddii joogteen aan sameyno, ugu dambeyn waxaan samayn doonaa insha Allah meeshii meel kasii fog inaan gaarsiino waxyaabaha badan aan rabna inaan hadafkeena ka dhigano.
Sida Qur-aan akhriska camal, hadafkeenu wuxuu ka qaybgayaa maalin walba inaan Qur-aanka akhrino. Qur-aankana waxyaabaha inta badan lagu horumariyo ay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontid qodobadan aan kula wadaagay. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, asxaabtaadan gaarsii muuqaalkani inta aad awoodid. Waxaa laga yaabaa inuu dad badan ay ka faa'iidaystaan, adiga aad ka mid tahay. Insha Allah waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.